Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaameynaa meel kasta joogtaan. Maalin wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joognaa bartamaha magaalada Muqdisho. Meeshaan waxaa lagu sameeyaa amaba aad ka arki kartaan haddii aad arki jirtid qof shuluq ah oo baxaya oo gym tagaya oo iscaateynaya. Hadda waxaas waa laga baxay, waxaa soo baxay Offside. Meeshaan sidaa ujeedaan gabdhahan, gabadhaas waxay ahayd qof ballaaran oo shuluq ah, waxaa laga dhigay qof caata ah. Kasoo horjeedka saldhigga degmada Waaberi. Insha Allahu tacaala gudaha gali doonaa. Waxaan soo galnay xarunta. Waxaa waaye haddii aad arki jirtay qof shuluq ah oo baxaya oo dhahaya gym baan tagayaa, shuluqnimada baan iska ridayaa, warkaa waa laga tagay. Okay, soo socda. Boorkan aad ujeedaan waxaa ku qoran dadkan. Hadda gabadhan aad ujeedaan sidan bay ahayd markeedii hore, hadda waxaa laga dhigay sidan. Markeedii hore saan bay ahayd, hadda sidaan baa laga dhigay. Gabadhan gym ma aysan tagin, gym ma aysan tagin, caalamiinta ma aysan sameynin. Waxay timid xaruntan, waa laga riday. Qaabka loogu ridana waxaa inoo sharxi doona doctor. Okay, qofkan ujeedaan iyo qofkan sidan buu ahaa, sidan buu ahaa qofkan, waxaa laga dhigay sidan. Ma ujeedaan? Qofkaana qof kale ma aha, qofkan qof kale ma aha, waa ditoorka meesha. Qofkii asibaa isku bilaabay, asigabaa sidaan ahaa, sidan buu iska dhigay. Hoos inuu deji. Gabadhaanaad ujeedaan, gabadhaanaad ujeedaan, sidan bay ahayd, waa la soo waday, waa la soo waday, sidan baa laga dhigay. Waxaa ka dhigay ditoorka. Okay, ka tag. Waxaa jira yar kale, sidan buu ahaa asiga, sidan buu ahaa, calooshan buu lahaa, san buu u balaarnaa, waa la soo wada, sidan baa laga dhigay. Ujeedin mafita laga dhigay, mafito abhaa iyo usil camal loo ekeysiy. Waa kaasa. Waxaan oo dhan marka Object Center, xarunta dadka cayilan. Sawiradan waa qayb ka mid ah dadka talooyinka xarunteeda isbeddelkana muuqda ku hela. Okay, marka waxaa la rabaa daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayno waa wax sax ah oo jira. Marka waxaa yeela meeshaan dadka waxaa lagu sameynaya mashiin baa lagu xirayaa calooshii, wixii oo dhan waa la dejinaya. Haddii aad arki jirtay dad cayil ku dhiban, haddii aad cayilku ku dhiban tahay, haddii aad ku dhiban tahay neeftuur haddaad dareemayso, haddii miisaankaagu uu culus yahay, waxaad imaanaysaa xarunta. Abo saanaa lagaa dhigaano. Hadda Ismaaciil u jeeda, ana shaatiga saanaa u gashanooya. Styleka waxaa waa dhag waay, alxamdulilah. Haddana waxaa rajeynaya adigan sidaan camal inay noqotaan. Dadaa garan inay baraaraan oo shuruuc noqdaan rabaa. Marka adduunku waxaa waaye kala jaan waayo. Insha Allah hadda waxaan geli doonaa marka mishinka xarunta. Halkan baan gali doonaa, Opsite Center. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka ilaaway, waxaa yaala meeshaan raashin. Haddii aad cunto aadan dhargaynin, halashaan culays aan kugu noqonin. Dad waxaa jira raashinka waa culuska, bariiska kale markii la cuno calooshuu buuxinaa, baastada markii la cuno kale calooshuu buuxinaa. Laakiin meeshaan raashin waxaa yaalo oo sida camala, laakiin oo khudaar laga sameeyey oo nooc kale ah. Waad arki doontaa insha Allah, waad imaan kartaa, waad cuni kartaa gudaha iyo mashiinka. Marka daawadayaal, waxaa waaye banaanka kusoo aragteen, hadda gudaha soo galnay. Waxaa fadhiya customer. Hadda waxaa fadhiya nin legend ah oo la wada yaqaano oo Soomaalida oo dhan ay taqaan. Sadriga ku taala waan soo socdaa garo. Hadda waa kana balaan, waxaa balaan Saana laga dhigay wadaadkan kale asan mashariic Cabdiraxmaan kala.
Wala dhibno.
Ninkan waxaa waaye from kor hataa maleha hilibka maxaa iskaga badinaysay marka hore?
Alxamdulilah, waa mahadsantiin daawadayaal. Baabu waxaa waaye wax weliba waxay leeyihiin bilaab. Sharaxaad hore banaanka kusoo aragteen. Doctorku waa kan asoo balaaran arkaysan, haddana asoo slim fit ah. Muuqaal fanankeen hore ex fanankeen hadda waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda waaye. Waxaan ku leenahay alxamdulilah, waa kugu faraxsanahay muuqaalkaaga markaan arkay. Kalilaab waxaa waaye slim fit aan. Marka bal maxaa samaysay, sidee wax yeeshay, bal ka waran qaabka?
Aniga qaacidaan aaminay: qashinkaad guriga ku soo cuntay quruxdii lagaaga saari lahaa halkan ay tahay. U kaalay Doctor Kamaaludiin.
Doctor Kamaaludiin shaxa aan maqlaysid.
Taasi waa dadka
Waa tahay daawadayaal, waxaa arki jirteen la shuhuudo, la shuhuudo wax inaad aragtaa karo. Anaa maanta samaynayo. Hadda ana calool iga muuqato muuqaal ahaan marka ii jeeda, laakiin xoogaa yariis waxaa jirto inaan idin tuso sida dadka qaar oo kale. Marka saan ma dhihi karaan, waxaa waaye waa naxayaan. Marka hadda anaa galaya insha Allah, aniga doctorka anoo lii samaynayo, anoo lii yeelayo insha Allah. Waa tahay daawadayaal, waa ujeedaan, waxaan joognaa meeshii. Hadda anaa lii saaray, anaa saaran insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto dhammaantiin midaad wada imaan doontaan. Waxaa waaye Doctor Kamaal oo iisoo qalab qaatay insha Allah. Haddii waxaa waaye Ilaahayow faaraad soo qaban doontaane haale ahaale. Ujeedin daawadayaal, waxaa waaye calooshii waa waxasaan la yeelayo. Haddaa calool weyn tahay abuu intaa imaanaya, adkaysiyaa lagaa rabaa. Hadda anoo calool lehna saan u cawaadayo, anigoo calool leh waxaa waaye waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye insha Allah dhakhaatiirteena fikirkooda waa fikir aad u wanaagsan, waan ku faraxsannahay dhammaan. Maasha Allah, horta waxaa waaye haddaad u malaysid xanuun inay tahay bahashaan, xanuun ma dareemaysa, laakiin jirkaaga waxaa waaye Ku jira dhana soo baxayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye inaad meeshaan timaadaan un Ismaaciil markaad aragtaan adinka dhanaa soo ordi doono, insha Allah. Sidoo kaleeto waxaa ku jira muuqaalka dad zaaid u ballaaran oo dhammaantood waa slim fit noqday, ayagoonan ordin, ayagoonan biro qaad qaadin, ayagoonan gym samaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye inaad meeshaan imaan doontaan rajeyna haddii Ilaahay yidhaahdo. Tanna waxaa waaye insha Allah hadda wala caadi bilowga horeysa markii waxaa la marinaa le waay, laakiin hadda caadi u jeedaan inaan sheekeynayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda wax waliba waxaa waaye dadka qofka inuu idin bilaabo. Hadda waxaan maqlaayay coronaviruska talaalkiisa Joe Biden iyo madaxda bilaabay mugta, haddana kan anaa idin bilaabo waa kana. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad imaan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waa Muqdisho, wax waliba waa yaalaan, wax waliba waa lagu imaanaa insha Allah. Hadda soo dhawaada idin leenahay, gacmo furan, qalbi furan, insha Allahu tacaala. Soo dhaweyn macquulaan idinku soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax daaran waa mushiin insha Allah. Hawshan quruxda badan ee dhalinyaradan aad arkaysaan ee balbalaan ninka slim fit ka dhigay ee caatiyeeyey ee hadda Ismaaciil calooshiisana daanka gashanooyo waa Doctor Kamaaludiin Cabdicasiis Jaamac. Runtii doctor daayara oo runtii fikiray, fikirkana asaga isku bilaabay, wuxuu gartay walaalihiisna inuu ku bilaabo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Asaga noo sharxi doona hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabaha ku dhalay iyo sida ay tahay insha Allah. Waxaan idin horkeeni doonaa dad ayagan saas oo kaleeta ama oo ballaarna oo hadda slim fit ah oo la caatiyey insha Allahu tacaala. Ayagana way ka hadli doonaan. Meeshaan 24 waa idiin furan tahay, waxay ku taallaa kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri insha Allah. Halkaasaan oo balana imaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaameynaa. Waxaa waaye waxaan joognaa haddaad arki jirtay cunno oo markii la cuno lagu dhargo, hadda waxaas iska ilow. Waxaan ku haynaa cunno fudud oo calooshaada ay ku dareemayso deganaan, nafis aad ku dareemayso, isla markaana saxaradaada ay soconayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkii xaggan kaga soo baxnay qaybteeda kale inta waay. Hadda de waxaan cunaynaa. Maxaa adi?
Reero qosol waa ninkan.
Ma reero qosol waa haa. Reero qosol waa.
Cuntada kula dilaya miya?
Maxaa adiga maxaa?
Beenbooda.
Intaaba haddaaba anaa qaatitaan nuqnuqayaa wax.
Tara horta waxaan war ninka muxuu siiyey cuntada igama siiyey.
Wala wala. Abo. Basta laakiin basta ma.
Dheertaan la yaabay. Ciyo xataa.
Basta muleflo.
Baasta umaleynaya.
Basta ma. Abo, basta ma. Waxaa waaye qudaar la shiido abo. Qudaartaada waxaa lagaga dhigay basta.
Salaato wixii dhan.
Salaato le waay haa. Salaatada waxaa laga sameeyey nooca.
Masoo dhiyaa waa meeshan.
Baasto oo baradhe waay.
Hay.
Cunno cajiib
Ninka caatanim rabow. Hadda meeshaan soo gaar. Baastada caadiga xataa ma
Duubaysa idinka aawo. Idinku aadeen oo duubaysaa.
Male.
Tusaale ahaan, ninka caatada hadduu sii cuni karo, ani caata ahay, cuntana isku caateeyaa, laakiin hoos ma aadaya, sideeda ahaanaya, ma fahantay? Dadka burburna loogu talagalay inay isku yareeyaan.
Caadi waa soo noqon. Qaamada aan ku adkays. Cabitaanka la caadi maaha.
Basbaaska helnaa, maxaa helnaa? Mataanaha Media, idaacad maaha.
YouTube channel.
Walaa haddii sii caato dadkan loo qabsan.
Maanta caloosha baa ii xiran.
Caloosha waa laga jara saakifaanka.
Magaalada kasta baasta saa ma cuni karno. Saa gacanteedan ku maanay.
Ismaaciil waxaa waaye from From miyi waa ninkan.
Baadiyaanka. From Jowhar buu.
Ana dhal magaala ahay, isku mid manihi marka.
Baasta ugu gacanteeda inaan ku dhirgaan abdina.
Waxaa la biyo sabcadaada lagu ligaameen horta.
Ninkaan linta lagu soo dhawaanaya. Meeshaan gabar aad u kala kacsanaa joogto oo qurux badan oo kugu soo dhaweynayso markaa imaadid bano.
Wallaahi.
Kale ilaa gabadhii ugu kala kacsaneed magaalada.
Indhaha kama daalayaan.
Waan uga gabar markaa noqotinayso u dhashay. Walaa baasta camal waa baradhana waay. Baastada kala caadaysa cadna waa ku dhirgileed. From America miyaa mise from Canada waay? Adig mise from oo ma ka bixin Muqdisho? Laa shil. Waa caarasay. Bye bye ciyaartayda, bye. Bye, dibadaha waa tagtay. Dibadaha waa tagtay. Ugu yaraan Libiya ka imaado.
Xafaani qadadaasa uu cunayo, qadada kale caadiga uma cuneen, fahanteen? Oo mutaabkiisa u furaysa leh.
Ku dhirgashay.
Dhulkiis laakiin no suuf suuf camal waa.
Actionkan adaa keena oo. Halkaas hadee soo dadkan faroon meelahaasna ka imaadeen. Laakiin samaynta iyo diyaarinta iyo ah. Ah, axsan. Aan
Duuma duumaya. Sida la arki lahayn.
Abaayo waxay dhuu soo cunay dul muhiim.
Haddii inta imaada la arki lahaa.
Maanta laakiin haluut markaan soo gelin allah waxay duuwaayeen kartaa.
Ogtaa waa soo galaa.
Nin soo imaado.
Adaa isku jeedinaya.
Citizen baasboor weyn, baasboor weyn mudutna. Baasboorkeeda wadataa. Baasboorkeeda wadataa mee kamera ka
Qorax joog maanta. Okay. Maanta dhan diyaas baran ku malaynaya ka waran.
Ma maqlaysiin waxaa weeye.
Ayla Muqdisho isku midaan walaa adduunka Muqdisho u jeclaa. Dibad inaan soo arko waa laga yaaba oo hal mar aan travel ku tago, laakiin inaan ka baxo oo aan deganaado waa laga yaaba.
Ciyaal Xamara weligeen ahaan jirnay, haddana waa ahaanayna, ma fahanteen? Qorax joog, qurbo joog, waa soo dhaweynana qurbo joog.
Haddaan gees bara maxaan ka barya? Waryaa, aniga idinka fiican baasta fareeshan cunuya, fareesh oo baradho ka samaysan, baradho bis. Reerka badbasan muqtaan reer intina.
Inta ku yaraa ku darsan kartaa.
Sidaa leen haddaa cuntid, sidaa leen haddaa cunto sakraad.
Waxaan ka boqoyaa sakraadnimo isku daa. Ani hadda sayskiisa waay, ani Ismaaciil ayo. Cuntada waxaa loogu talagalay marka jidkaaga in slow loogu dhigo, ma fahanteen? Anoo low ah.
Ana baaya iyo sameeyo saasaan ku dhameeyey maana cayil caafimaad cunas hilibkaa la cunaa, maxaa kugu dhacday?
Hilibkan daldalayaa.
Hilib feeraha iyo baradhada miya waa ku sidee? Kabatee waxay tiri wax macaan cun, wax macaan aan naqatidi.
Ahey, ani ay korisa ahaa.
Waqtigii la sheegay.
Six pack waxaa yeelatay wallah natural ah.
Aba aba waa liiga furay.
Meesha dhintay waaye.
Maxay ka saacideeyeen marka?
Masaajka maya, masaaj la rabaa inaan sameeyo, wax lubrication aan rabaa. Waxaan rabaa wixii dhintay inaan kaa kiciyo. Meeshaan almost mood waaye ku
Waa dhintay.
Ya, taab.
Qabo waaye.
Asaga ma dareemayo.
Ana ma dareemaya haddaad taabatid.
Qabo waaye walaa waa
Ma dareemayo, caadi ma dareemayo.
Waxaa laga dareemayaa.
Meesha waxa waaye dabaabiyo waaye.
Haa, meesha kula
Taa ku dareemaya. Halo.
Oh. Fiiri.
Guduud ay noqotay wixii dadka cad saas waaye.
Waa tahay, waa ujeediin meeshaan waxaa waaye caloosh waa dhimatay. Hadda waxaa la wadaa, waa la masaajiinooya, masaaja ku socdo, wixii dhintayaa la kaaga cinaa. Marka insha Allah waxaa waaye waa meel aada u fiican oo runtii kaa go'aysa, kaa baxaysa. Waxaan waxaa waaye saxaraday raacayaan, waa isdayseen. Waxaan saxaraday raacayaan, waa isdayseen. Marka intaa oo ordi lahayd oo meel wareegi lahayd, waxaa kaaga roon meeshan inaad timaadid insha Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaan intaan dhan waxaa waaye farta haddaan saaro anina iska liino ma dareemaayo, ma aqaano walahi. Waa yaacda qanjaruufo xitaa weli male inta, laakiin hoos waa laga dareema.